Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada wararkeena. Haddii Alla uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo wadnaqabad ku noqotay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Soomaaliya oo 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo u dirtay mushaaraadkoodii bilaha ahaa. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey guux xooggan oo arrintani ka dhalatay. Haddaba ciidankan dowladda Soomaaliya ee mushaaraadkooda u dirtay maxay kala yihiin, yeese hoos tagaan? Waxaan idila wadaagi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortegayso qorsho ay mucaaradka hub iyo ciidan ay kusoo gelin lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waanu idinla wadaagi doonaa iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo guul weyn ku tilmaamay arrin ku aadan qorsho dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay inay uga hortagto falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biri, muuqaalka like saaragtaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo wadnaqabad ku noqotay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Galdogob ay u dirtay mushaaraadka ay lahaayeen ama mushaaraadkooda ciidan. Arrintan ayaa guuxii ugu xooganaa ka abuurtay warbaahinta bulshada. Ciidamadan Puntland ku sugan ee ay dowladda Soomaaliya mushaaraadkooda u dirtay ayaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan ciidamada BSF, ciidamada Danab ee Puntland iyo ciidamo kale oo markaasi Puntland faylka ciidamadeedu ay ka saartay sabab la xiriirta inay ciidamadaasi hoos imaanin talisyada ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan. Haddaba tallaabadan dowladda Soomaaliya ee 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ay mushaaraadka ugu dirtay ayaa waxa ay noqotay mid si weyn hadalhayn uga abuurtaa warbaahinta bulshada. Isweydiimaha ugu xoogan ayaa waxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay ciidamadaasi Puntland mushaaraadka ay ka goosatay inay iyadu mushaar ay u dirto iyo sidoo kale waxyaabaha ay ciidankan u adeegsanayaan, siday ciidankan ay uga howlgalayaan deegaanada Puntland, maadaama ay hadda noqdeen ciidan mushaaraad ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo aan ku jirin feelka ciidamada Puntland. Tallaabadan ayaa la sheegay in uu gacan weyn uu ka geystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kasoo jeedo deegaanada Puntland, kuwaasi oo la warinayo in ay ka tirsan yihiin kooxda Aranjan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan u aqoonsaneyn ciidamada BSF ta ee Puntland ee markaasi hoos timaado reer Aranjan ama reer Diyaano. Ayaa kooxda reer Diyaano ayaa hadda waxaa la warinayaa in tallaabadan ay ka dhigan tahay tallaabo dowladda Soomaaliya ay dab ugu sii horinayso xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan kooxda Aranjan iyo sidoo kale hogaanka Puntland oo uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba in ay dowladda Soomaaliya ay mushaaraad ay siisay ciidankaas, maxaa xigi kara? Falanqeeyaasha siyaasadda waxa ay sheegayaan inay xigi karaan qorshayaal kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, qorshayaashaasi oo ay ka mid yihiin in ciidankaasi la hubeeyo, dowladdu ay sheegto inay la dirirayaan argagixisada Daacish ee Puntland joogto, kadibna loo adeegsado dana siyaasadeed. Dadka siyaasadda rogrogo waxay leeyihiin suuragalna ma aha in dowladda Soomaaliya 2500 oo askari si bilaasha inay mushaarkooda ay ku dhiibto, iyadoo marka horeba aanay mushaar siin jirin. Danaha ay ka leedahana waxa ay falanqeeyaasha siyaasaddu ay ku macneynayaan inay tahay dana siyaasadeed. Haddaba tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay hawada isku mariyeen fariimo kulkulul. Wasiirka difaaca Soomaaliya ama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Faqiih oo taliska militariga uu hoos tago Ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana uu ku tilmaamay nin balaayo ah oo Puntland haysto, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay inuu ogolaado in Puntland ay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxaa usoo jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay ayaa haddana ay kusoo beegantay inay dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabadaasi carida xoogga la buurtay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay ka dhigan tahay adiga aragtidaada? Maxay ka dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya 2500 oo askari oo Puntland jooga inay mushaaraad u dirto? Muxuu yahay qorshe ay ka leedahay? Askari walba oo ka mid ah labadaasi 1500 ee askari waxaa loo diray min $200, waana mushaaraadka ay qaataan ciidanka Danaba, iyo sidoo kale ciidanka BSF Puntland ayaa ka mid ah ciidamada mushaaraadkaasi uu gaaray. Marka aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jira hal iyo laba haddaan fiirino, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabo uu qaaday ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo ay si cad uga hortegayso in hub la soo geliyo magaalada Muqdisho iyo in ciidamo hubaysan ay soo galaan magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa gudoomiyey shir xasaasi ah oo ay yeesheen hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, waxaana la faray in hubka noocyada culus inaan lagu dhex wadan karin magaalada caasimadda Muqdisho dhexdeeda. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa waxa uu awaamiir uu siiyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, isaga oo daafaha magaalada amray in laga xakameeyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Qoryaha waaweyn ciidamada wata ee militariga Soomaaliya ka tirsan waxaa loo sheegay inaanay la soo geli karin magaalada Muqdisho oo furimaha ay kaga soo tagaan, haddii ay magaalada imaanayaanna iyagoo qoryo fudud wato inay soo galaan magaalada ayaa la amray. Marka tani waxaa lagu macneeyey dowladda Soomaaliya tallaabo ay kaga hortegayso inay dhacdo saasaan la mid ah midii ay dowladdii madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho dhexdeedu ay kula dhex dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin baxsada magaca Badbaado Qaran, walow marka dambe cadaadis lagu saaray dowladdii Farmaajo inay doorasho qabato. Marka Xasan Sheekh oo hadda uu dareenayo inuu muddo kordhin 2 sano dheeri helo ayaa tallaabadan amray inay booliisku ay qaadaan. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaana isugu yimaaday shir degdeg ah oo looga arisanayo amniga gobolka Banaadir oo caasimadda Muqdisho ay ku taalo. Marka tallaabadan xakameynta hubka soo galaya magaalada Muqdisho iyo amniga guud ee caasimadda, aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isaguna waxa uu qaaday isla tallaabo uu ku dhiiragelinayo middan. Waxa uu sheegay in wasiirada xukuumadda marka ay gaadiidkoodu ay magaalada Muqdisho aysan dhex marin oo uu wasiirku muddo 2 bilooda safar dibadda uu ku maqan yahay, inay istaajinayaan hay-adaha ammaanka, iyagoo weydiinayo halka gaarigan uu ku maqnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama wasiirku uu safar jiray. Marka waxa uu yidhi tallaabadan waa tallaabo geesinimo leh oo ka dhigan horumarinta iyo xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.